Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey in sharci loo bedelo qaraar ay hore uga soo saareen derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintani waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa. Kulanka markii uu furmay kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waxa uu aqriyey qaraar ka dhana derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiyada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha baarlamaanka.
Inay dowladda Kenya joojiso si deg deg oo rasmi ah dhismaha ay ka wado derbiga sharci darrada gudaha dalka Soomaaliya. Laba, inay dowladda Kenya ka fogaato burburinta iyo tirtiridda ama baabi'inta calaamadaha xuduudihii ay dhigeen dowladihii isticmaalka ee u dhexeeya labada dal. Saddex, in dowladda Kenya ay ilaaliso xiriirka walaaltinimo iyo midka saaxiibtinimo ee ku salaysan iskaashiga iyo daris wanaagga. Afar, in la baajiyo xasarad iyo dhibaatooyin ka abuurman kara ama ka abuurma sii wadidda dhismaha derbiga sharci darrada ah. Shan, si loo abuuro jawi ku dhisan kalsooni iyo is-aaminaad, in si muddo kooban gudaheed dowladda Kenya ay kala baxdo dhammaan ciidamadeeda gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala.
Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay soo jeediyeen qaraarkaasi ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka ee ka dhanka ah derbiga dowladda Kenya ay dhisayso in sharci loo bedelo, waxaana loo qaaday cod gacantaag ahaa. Natiijada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Aamusay ma jiraan, laba qof baa diiday, 160 baa ogolaatay. Saa daraaddeed waxaan faraynaa labadii guddi ee hore usoo diyaariyay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha inay 48 saacadood kusoo sameeyaan sharciga oo ka horkeenaan golaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ayaa waxa uu ka hadlaya kaalinta kaga aadan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xiriirka labada dhinac ee labada dowladood danahooda ah kuma jiraan wax la yidhaahdo arrimaha badda, kuma jiraan arrimaha xuduudaha. Wada shaqaynta kale arrintaas draftigeedii waa yaalaan, wax haba yaraatee oo caqabad ah ama qarankan caqabad ku ah ma jiraan.
Gabagabada kulanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadlay waxa uu sheegay guddiyada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha baarlamaanka in looga baahan yahay muddo 48 saaca inay ku soo diyaariyaan qaraarkan qaabka sharci loogu bedeli lahaa. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.